Dhacdo aad iyo aad u xun oo ka dhacday dalkaasi Turkiga ayaa nin 33 jir Turki ah ku dilay magaalada Istanbul toddoba qof oo ay ku jireen waalidkiisa, xaaskiisa iyo wiil uu dhalayo 10 jir ah. Ninkan ayaa dilka geystay ka hor intuusan isagaba isdilin, sida ay mas-uuliyiinta laamaha ammaanka sheegeen Isniintii shalay ahayd. Ninkan ayaa meydkiisa laga helay gaarigiisa wax yar uun kadib uu toogashada geystay. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu dhaawacay laba qof oo qoys kale ka tirsan, oo mid ka mid ah uu dhaawiciisu culus yahay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska barasaabka Istanbul. Mas-uuliyiinta oo tirada dhimashada ku sheegay afar qof ayaa shalay ku dhawaaqay in meel u dhow haro ku taal xeebta Istanbul ee qaybta Yurub laga helay meydka xaaskiisa iyo wiil uu dhalay iyo sidoo kale meydka sodohdii, sida laga soo xigtay hay-adda Small Arms Fair SAS oo ah hay-ad cilmi baaris dhanka hubka yaryar. In ka badan 13.2 milyan oo hub yaryar ah ayaa dhex socda Turkiga. Hubkan intooda badan si sharci darro ah ayaa loo haystaa, halka ay gaarayaan inta sharciga lagu haysto 85 milyan.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.